Ahluxalli walcaqdigay u horeeyaan, dadkii gacanta qaba lahaa weeye, si aan berri la isu eedin haddii mushkilo kale dalkan ay ka dhacdo. Sidaas ayaa loogu wacay oo culummada loogu yeeray si ay madaxda nusxigooda iyo waajibkooda uga gutaan. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waa mahadsantihiin dhammaan saxaafadda madaxa bannaan. Waxaa maalmahan socday, si aad la socoteenba, kulamo isdaba joog ah oo ay la yeelanayaan madaxdii hore ee dalka, mucaaradkana hadda ah, bulshada qaybaheeda kala duwan. Shalay sidaad ogeydeen waxaa lala kulmay dhaqanka beelaha Hawiye, kuwaasoo loo gudbiyey xaaladda dalka iyo halka uu maraayo iyo roolkooda iyo doorkooda inay qaataan. Maanta waxaa marti u ah mucaaradka oo la jooga culimmada Soomaaliyeed. Culimmada Soomaaliyeed, sidaad ogtihiin, waa dadkii warasatul ambiyaaga ahaa, waa dadkii nusxiga iyo naseexada dhiibi lahaa. Sidaad ogtihiin oo nebiga laga wariyey sala Allahu calayhi wasalam, diintu waa naseexo iyo wanaag ayay waxay u tahay qof walba. Addiinu nasiixa, qulnaa liman? Qaala lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wacaamatihim. Dadka ay nusxiga u tahay waxaa ka mid ah madaxda muslimiinta oo samahooda iyo wanaagooda in loo sheegay ay tahay. Xaaladda gaar ahaan lagu jiro, lagu muransan yahay wixii dadku ku ballameen oo laga baxay, waxaa culummada loogu wacay inay madaxda u sheegaan in muslimiinta ballanka inay ku taagnaadaan inay tahay arrin islaamiya. Nebiga sala Allahu alay wasalam xadiis waxaa jira laga wariyey oo dhahayo: "Almuslimuuna calaa shuruudihim." Muslimiintu waa inay ballankii waxay ku ballameen ku taagnaadaan. Ballankii lagu ballamay oo laga baxayna dhinacay been ka soo gelaysaa. Beenta dee haddee madaxda waaba usii daran tahay. Waxaa jira xadiid kaleeto Imaam Axmed laga wariyey oo nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu sheegayo saddex qolo inuusan Ilaahay la hadlin, Ilaahay uusan fiirinin, Ilaahayna uusan dahirinin. Waxaa ka mid a melikun kadaab, yani shaykhun zaan wa melikun kadaab wa caa'ilun mustakbir. Saddexdaas qolo waxaa nebigu uu sheegayaa inuusan Ilaahay la hadlaynin, il naxariisla uusan ku fiirinaynin, Ilaahayna uusan taskiinaynin. Waxaa ugu horreeya oo laga bilaabay amaba lagu sheegay yani melikun kadaab, qof madaxa haddana been sheegaya. Qof madaxa sababoo been u sheegay maba jirtaba. Marka culammada waxaa loogu wacay marka arrinkaa iyo waajibka inay gutaan ayaa ka mid a. Si gaar ah waxaa ogtihiin maalmahan oo mudaxileedka iyadoo gabagaba sii yahay in ummadda Soomaaliyeed dhibaato badan dowladda xaggeeda ay kala kulmayaan, oo ay ugu horeyso dad ayagoo xalay nabad ku seexday saakay iyadoo cagaf kor taagan tahay arkaya. Xoolaha sidaas loo boobayo, ashbah maa takuun, waxay ugu dhowdahay u egtahay waxaa weeye wuxuu ghuluulka la dhihi jira waaye. Ghuluulkana Nebi sala Allahu alayh wasalam sidii laga wariyey xadiidka Bukhaari Muslim ba ay soo saareen, xadiid Abi Hureyra, waxaa nebigu leeyahay sala Allahu alayh wasalam: yaan midkiin laa ulfiyanna axadakum yowma alqiyaama, midkiin yaana arkin qiyaamaha asaga oo qoorta ku wata rati ama awr maaragtay ololaya, asagoo garabka ku wata oo ghuluul uu qaatay dartiis u wata. Ghuluulka iyo xoolaha dadka oo la boobo waxay ka mid tahay asbaabta naarta ay ka mid tahay, sida xadiidkaasna uu sheegayo. Xadiidkii kaleoo kirkira oo ninkii nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee ka mid ahaa khadamadiisa iyo dadkii nebiga u shaqaynayay uu ku naar mutayna ay ka mid tahay. Sidaa darteed waxaa culammada loogu wacayay ka mid tahay inay la wadaagaan madaxda arrimahaas culayska badan leh. Xadiidkii kaleeto Bukhaari uu soo saaro taqaaniin, nebiga sala Allahu alayh wasalam waxaa laga wariyey in nebigu uu yidhi: "Maa min cabdin yastarciihi illaahu raciya yamuutu yowma yamuutu huwa ghaashin liraciyatihi ilaa xarama Allahu calayhi aljanna." Ma jiro qof Ilaahay uu dad madax uga dhigo ee dhinta asagoo ummaddiisii khiyaanay ilaa Ilaahay tabaaraka watacaala jannada uu ka xaaraantinimeeyey. Arrimahaas iyo arrimaha kaleeto oo culummadu ay mar kastaba ahal u yihiin ayaa yani loogu wacay ahlucilmiga inay madaxda gaarsiiyaan. Sidaad ogtihiin, ulul amriga waa ahlucilmi iyo madax waay. Ilaahay siduuba uu yidhi: "Adiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum." Marka ulul amrigay kow ka yihiin, ahluxalli walcaqdigay u horeeyaan, dadkii gacanta qaba lahaa weeye, si aan berri la isu eedin haddii mushkilo kale dalkan ay ka dhacdo. Sidaas ayaa loogu wacay oo culummada loogu yeeray si ay madaxda nusxigooda iyo waajibkooda uga gutaan.